Saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay Sharma Boy iyo Ilkacase, yaa ah fanaanka saxda ah, yaa ah rapperka saxda ah. Intaanan muuqaalka sii gudagelin, legendka i daawanay iyo legendada i daawanaysaba, saaxiib, waxaa kaa codsanaya inaa muuqaalka like saartid si uu u gaaro meel dheer. Sidoo kale, haddii aadan horey ugu soo biirina, saaxiib, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe soo dhahdid. Mahadsanid. Muuse, isdeji Muuse, YouTube-kan waa YouTube-kaadii, yaa ku haleynaysaa? YouTube-ka adaa iskale Muuse, ani shaqaalaa ka ahay. Fadlan subscribe saaro. Xariif haddaa tahayne, dadka xaafadda joogo dhan YouTube-kan subscribe ii dhaha dheh. Haddaba halkani maanta waxaa ku lafaguri doonaa Ilkacase Qays iyo Sharma Boy, keeba ah rapperka saxda ah, keebaana ah fanaanka saxda ah. Markaan ku leeyahay daawade, fanaan iyo rapper waxay kala yihiin labo. Rapper waa qof talented ah, balse fanaan ma noqon karo talented, waayo fanaanka keliya waxa uu u baahan yahay inuu codkiisa la yimaado, maadaama uu ku tashanayo abwaaniin heesaha usoo sameynayo. Laakiin rapperka wuu ka duwan yahay fanaaniinta. Waxa uuna ugu duwan yahay rapperka, rapperka isaga ayaa dubto, isaga ayaana daangeysto. Oo aan ula jeedo, yacni rapperka isaga ayaa abwaan isku ah, isaga ayaana fanaankii ah. Ilkacase oo aan ognahay heerarka uu soo maray rapkiisa iyo fankiisa, haddana maanta Sharma Boy ayaa ka awood badan marka loo fiiriyo dhanka rapka. Kama hadlayo fanka yaa ku horreeyey, yaa ku horreeyey marka la yidhaahdo, waan ognahay inuu Ilkacase rapka kusoo horreeyey. Haddaba Sharma Boy waqti xaadirkan la joogo amaba qarnigan waa fanaanka keliya ee Soomaaliya ugu saameynta badan, waa fanaanka keliya ahna rapperka ugu saameynta badan geyga Soomaalidu ay degto, hana ka reebin Geeska Afrika. Xitaa Sharma Boy waa midka ugu saameynta badan. Markaan ku leeyahay Geeska Afrika, xitaa waxaa soo galayso Etoobiya. Sharma Boy maanta saameyntiisa ma ahan mid la xaqiri karo, waayo Sharma Boy waxaan isna ka warhaynaa safarkiisii dheeraa ee fanka iyo rapka oo u soo maray, isagoo kasoo bilaabay heerkii aan ogeyn ee ahayd in uu kusoo heeso luuqyada, in uu la soo heeso ciyaalka derbijiifta ah, balse maanta heerka uu fanka gaaray waa mid ku dayasho mudan. Inkastoo fanku aanu ahayn wax lagu daydo daawadee, haddana nin Sharma sheekadiisa aan ka isticmaalno dhanka wanaagsan oo ah dhiirigelin, maadaama ninkan annagoo indheheena shanta yihiin uu soo bilaabay fankani iyo rapkani, annagoo indheheena shanta yihiinna uu heer ka gaaray. Taasi waxaa la odhan karaa Sharma Boy waxa uu leeyahay markhaati joogtaa, kuwaas oo la soconayay tallaabo tallaabo Sharma Boy heerarka uu gaarayay. Taasina daawade adiga ayaa markhaati ka ah. Ilkacase waa rapper. Sharma Boy waa uu ka cod weyn yahay marka cod ahaan loo fiiriyo, laakiin lama fiirinayo marka la joogo rapka cod, balse waxaa la fiirinayaa sida fanaanka beatka heesta u raaco iyo inay isleeyihiin beatka iyo ereyada intaba. Laakiin Ilkacase intaasoo dhan ma sameeyo, oo waxa uu ku dhagan yahay rapkii 2000 waagii uu kusoo biirayay fanka. Haddaba waxaa ogaataa marka Sharma Boy inuu 100 jeer ka saameyn badan yahay Ilkacase. Taasina uma baahno markhaati la raadiyo, waxaa markhaati ka ah indhahaada oo keliya. Sharma Boy maanta waa fanaanka keliya, waa rapperka keliya. Aan kasoo tagna rapkaba, Sharma Boy maanta waa fanaanka keliya ee Soomaalida ugu saameynta badan, sababtoo ah waa fanaanka ugu saameynta batay Soomaaliya 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Ku darso, Sharma Boy waxa uu fanka kusoo biiray 2019-ka, haatana waxaa la marayaa 2024-ka, amba sii dhahno 25-ka, waa ilaa iyo 8 sano. Haddaba ma og tahay Ilkacase xilliga uu fanka kusoo biiray inay ahayd 2000 oo gow ah? Haddaba daawade, aniga ahaanteyda amaba fikradeyda, qof kasta fikraduu leeyahay, Sharma Boy waa midka ugu wanaagsan qarnigan, waana midka ugu wanaagsanaan doono xitaa qarniga soo socdo fanka Soomaaliya. Sababtaasaas u leeyahayna waxay tahay, ma arkaysid weligaa qof sida Sharma Boy oo kale isku aadisanaya erayo, isku ah abwaan, mikrofankii intuu qabsado ku xarakeynayo oo ku laandheereynayo oo ku kalsoon waxa ka soo baxaya carabkiisa. Sharma Boy waa midka ugu saameynta badan mar kale geyga Soomaalidu ay degto. Sharma Boy waa midka ugu saameynta badan mar kale, daawade, fanaaniinta Soomaaliya. Hadalkayga wuu cadyahay, waana fikradeyda. Waa macquul inaad Ilkacase dhihi kartid ama aad libinta sii kartid, laakiin aniga waxaan libinta siiyey oo aan u qiray Sharma Boy waa GOAT-ka fanka Soomaaliya. Haddii aad maqasho fanka Soomaaliya waxa uu leeyahay GOAT, cid kale ha u raadin, meel kalena ha ka fiirin, hana fiirfiirin hareerahaada, waa Sharma Boy. Haddaba daawade, muuqaalkii maanta intaasuu ku egyahay. Waa macquul inaad fikrad qabtid, laakiin fikradda kaa guuxayso hala dhimana, iska soo qor. Hana iloobin inaad subscribe soo dhahdid. Mahadsanid.